Waxaa la give and take baa la dhahaa, give c oo adna markaa la qaado. Maxay ku dhacday inaa un adiga qaadatid ma ahane inaa hal maalinna qofna caawin Soomaali Maxamed oo dhan? Aniga waan daalay, aniga hadda retire baan gelaya, aniga caydh baan qaadanaya, ma garatay?
Aan isdhegeysano. Aniga waxaan jeclahay qofka markuu su-aasha i weydiiyo saan u aamuso inuu isagana u aamuso, aan jawaab u bixiyo. Xuseenow, adiga Facebookaad joogtaa u malaynaa, cidna kuma aqoonin. Markaan aniga aaladan live intaan soo galo, Burcad dabadeeda abaaro biyo ka dhacay, 20 iyo dhowr kun oo doolar intaan Let me talk, let me finish.
Taas iska sax, aniga adiga media
Let me finish.
Maya, aniga media kaa soo galay.
Adiga dabeecad waxaan leedahay, Xuseenow, qofka intaa su-aal weydiisaan adiga isku jawaabay. Let me finish. Aniga si fiican aan ku dhegeystay. Ani aaladan markaan wax ka caawinayey oo intaan live soo galo Daarood iyo Hawiye ana u kala fiirinaynin. War ani heer waxaan gaaray caawin Soomaaliya, gabar Daarooda Muqdisho inta kasoo kacay oo lugta barartay inaan Turki geeyo oo lagu qalo, ee intay soo tahriibto ay Griiga imaado, ay caan ka noqotay TikToka. Ani waxaan caawiyey ma sheeganayo, Ilaahay xaggiisa ii jiraan. Caawin haddii la dhaho, alxamdulilah, social media waxaan ka soo caawiyey, cidi kama soo caawin.
Gaas waxaan mud saara.
Saaxiibkay, waa fahantay maahano?
Ah.
Marka Soomaalida way iska ilowsho dhow yihiin, Xuseenow, laakiin inta xasuusata way xasuusataa. Social media hadday YouTube-ka ahaan lahayd, 48 saaca live ku jira hadda ka hor oo aan ku caawinayay abaaro dhacay. Hadday TikTok ahaan lahayd, bil aan qof caawin maba jiri jirinba. Dadkana ma u kala fiirin jirin markaan soo saaro, Daarood maa tahay, Hawiye maa tahay, walaa ma u kala fiirin jirin.
Okay, goormaa kuugu dambeysay, CK? Nin caanaa tahay, waa lagugu xisaabtamayaa. Sanadkee kuugu dambeysay inaad qof wax sadaqa siisid amaba aad caawisid?
Horta niyow, sadaqada sideedaba waxaa lagu yidhi marka midigtaada ay
Amay, waan ognahay, miidiyaha waan wada joognaa. Fiiri.
Dhegeyse.
Dad baa Liibiya jooga, magafa uu haystaaye. Weligaa annaga maanaan ku arkin adoo qof daaqada u saaran oo dhahaya lacagta gura, caawiya, xagga ka baxa.
Okay.
Maanaan arkine. Sanadkee kuugu dambeysay inaad adiga qof caawisid?
Ii kaadi, waxyar ii kaadi. 2024-tii anigoo Belgium jooga ayaa waxaan caawiyey gabar wiil la dhihi jiray yar Mursado Muqdisho joogay oo soo tahriibay, gabar la socotay oo reer waqooyiah ayaan waxaan TikToka uga aruuriyey lacagtii ay uga soo baxday magafaha oo ay ku timid Talyaani. Talyaanigaba waxaan uga xiray gabar oo lacag ugu diray ee ka soo baxday Switzerland ay ku joogtay markii ugu dambeysay.
Taas adiga bas ha daawaday, wax bulshadu ay aragtay maaha, private bay ku tahay.
Isdeji, waxaa ila caawinayay good geesay. Adiga haddeertaanaa TikTok timid, waxaad caydaa, meeshaasaa lagu fadhiyaa, waa lagaa horeeyey.
Maya, ani igu soco, igu soco, waa ku xisaabinaya aniga, ani igu soco, soco, soco.
Xuseen saaxiibkay, dhegeyso.
Soco.
Hal sano ka hor ahayd. Okay, kaftanka markaan ka tago, hal sano ka hor, fiiri.
Labada koob anaa iskale.
Okay, hal sano ka hor ay ahayd markaan kaftanka ka tago, sanad ka hor ay ahayd, waxaa ila caawiyey hal wiil oo caana oo la dhihi jiray Deeq Geesood, mataqaanaa? Yar la dhihi jiray.
Eh.
Yarkaasaa ila caawiyey, yarkaasaa American lacag ka soo aruuriyey. Habeenkii mindhaa 8 saacadood live ku jiray. Wixii meeshaas aa uga aruuriyeyna gabadhaas Ilaahay waa kusoo geliyey oo waxay ku timid ilaa Talyaani. Talyaani kagama harin, waxaan u raadiyey qof jooga Talyaani, gabdhaa u helay reer Baydhaba ah oo ay u tagtay oo ay kasoo baxdaan lacag ugu diray. Switzerland ayadoo joogtaa ugu dambeysay. Markaasaan ku yidhi, aa kala dhacno, yaa magafalay malaynna. Meeshii ay ugu dambeysay gabadha, ma fahamti?
May, waan kaa daynaya, shaqadaada ma aha, professional kuma tihid in qof la caawiyo arrinta iyada ah.
Adi laakiin waxaa arkaa dadka hadda aa caawinayso qaab bahdilaa ku caawisaa. Aniga markaa qofka caawinayo, wallahi qabiilkiisa xitaa Xuseen ma fiiri jirin. Qofka waxaa leedahay, "War maxaa rabtaa? War maxaa kuu qabanaa?" Cabaarka bacdina waxaa u qabanaya. At least qofka waxaa u qabanaysaa si degan ula hadal.
Been ma aqaana dee, sababtoo ah hadda Daahir Calasow wuxuu sameeyaa dadka markuu caawinayo.
Wallaahi asna naftirkiisa wuu bahdila.
Aan hadla dee, Let me talk.
Aniga kama gabado. Social media fikirkeyga ku jooga.
Okay, let me talk. Let me talk. Firi, Daahir markuu dadka caawinayo, akoon uu asaga leeyahay buu lacagta ku guraa. 20,000 buu guraa, 19,000 isagaa qaata, qofka 1,000 buu siiyaa, 1,000 ama ka yar. Aniga faa'iido kuma qabo, qofka halka uu fadhiyaan wax ku siiyaa.
Aad iyo aad. Waa sax.
Qofka ma siiyey dee islaanta indhahala kacagaha go'an, anaa la isoo mishin garaynaya, dhammaan sawirkaygay wataan. Soomaalina waa aragtay. Maanta haddii la dhaho roob lacaga, maanta hadduu do'o roob lacaga hadduu do'o, qaar baa ku dhahaya annaga naguma diinba.
Bini aadan waxba lama deeqsin karo. Markay iga badbadiyaan waan ka ballaariya haddaan doono.
Xuseen,
De waxaan dhahaa igala taga, de naf baan leeyahay, taa waa sax.
Xuseen, fiiri.
Because
Fiiri, adiga dadkaa caawinayso hadda daaqadda markaa keentid in TikTokaas wax yar loogu
War aniga daaqadeeda waxba kuma caawiyo. Goormaan berfin qaatay aniga?
Okay, waa ku fahmay, si fiicanaa ku fahmay. Yani waxaan ka wadaa
Kusoo riixaya inaan
Wallahi makugu riixo, daacada iga taha wallahi. Fiiri Xuseen, qofka inaad ku caawiso meeshiisa horta waa wax wanaagsan, waayo qofka waxba kama go'aayo. Laakiin ani midaan ku haya mataqaanaa Xuseenow, maantana markaan reactionka ka bixinayay yarkii oo Daaci Mukhtaar, waxaan dhahay lacagta TikTok qofka loogu ururiyo wallaahi baraka male saaxiibo, waayo waxaa saaran ribaa saaran. Markii oo qofka ula baxayo way sii kala gogo'eysaa, wixii way yaraanayaan, barakana maba lahaba. Waxay ku wanaagsan tahay qofka markii la caawinayo markaa meeshaada keentid Xuseenow ee dad badan ku daawanayaan, ani oo kale ay soo wadid aa kula saaranaya qofkii, waxaa fiican inaad dhahdo soo daaqadaada ma wada joogna, haa, lambar Salaama Bangiga sheego, ilaa qurbaha looga diri karaa qofkii wixii ayadoon ka kala go'in oo sadaqad nadiif u ah ayuu helayaa, ribo iyo balaayana ay ku jirin. Laakiin TikToka qofka lacagaha looga ururiyo waa la isku qabsadaa, gadaal dambe masiibe iyo meel xun ay ku dambeysaa. Inta badan wallahi waa u fiirsada meel qof oo lacag loo ururiyo oo la isku haystaa arki mataqaanaa, oo la leeyahay ma gaarin, waxbaa ka maqnaay, waxbaa saan ahay, waa laga dhacay, waa laga yeelay.
Su-aalaa ku weydiinaya nagada waxaas qaaraanka iyo xagga ka soo laabanayo.
Sax.
Qaaraanka ka soo laabo.
Waa garta.
Daaci Mukhtaar waa la caawiyey, lacag badan oo ilaa 40,000 ilaa 30,000 la siiyey, waa la iga xaday buu dhahay. Macnaha waa problem.
Waa garta.
Waa la caawiyey inuu meel dhigtay ahayd, laakiin haddana waa la iga xaday. Marka maanta oo dhan de haddii laisku ciyaaro faraka ciyaar baan anugu arkaa. Marka faraka ciyaar, okay, xagga naga dhig. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Kow.
Saacaddan hadda la joogo, sanad walba fanaan baa soo caanbaxa heesaha raabka.
Waa sax.
Fanaaniin badan oo soo heesi jirayna way jiraan.
Waa gartay.
Waa kuma fanaanka aad is leedahay maanta dee way u shidan tahay, dadkuna way danaynayaan, oo haddii raab iyo adigu heesaha reggae-ga oo kaleeto wax kaste R&B, yaa isdhihi karta oon niyo ninkan dadku way jecel yihiin, heesihiisu way macaan yihiin, kan waa la nacay, kanna waa la nacay? Saddex qof soo qaado, one, two iyo three.
Macal waxaan isku daraynaa rap iyo heesaha caadiga, ma isku wada dhex daraynaa fanaaniintoo idil mise waa kala qaadaynaa?
Niyo hadda horta fanaanba ma jiro.
Horta jafo ha bilaabine. Aan kala qaadno.
Maya. Hadda Fanaanba ma jiraba hadda, fanaaniintu waa Waa Xariir Axmed, Suldaan Seeraar iyo Iskilaaji.
Xuseen, aan kala qaadno.
Xagga Hargeysa haddaan aadayaa jooga talow?
Hargeysa waxaa jooga dee goodadkii fankaa jooga, Qamar Suugaaniyaa jooga, Cabdikariin Cali Shaacaa jooga.
Qamar ii soo qabo. Anshaxna ii soo qabo.
Saddexaan kuusoo qabanaa. Waxaan kuusoo qabanayaa Qamar Suugaani, waxaan kuusoo qabanayaa ina Cali Shaax, Cabdikariin Cali Shaax, waxaan kuusoo qabanayaa Mustafa Kante, waxaan kuusoo qabanayaa Maame.
Dhib ma laha, shower baad samaysatay, shaladana qaado.
Adiga dhankaaga soo maya, afar afar fiiri, waas barbar dhigaynaa. Dhankan Jigjiga markaa aadana horta Xariir Axmed for me, Qamar Suugaani asaga number one ay yihiin haddaan runta kuu sheego.
Okay, anigaa ku weydiinaya.
Haye.
Isma, listen, Isma IB, Isma IB iyo Sharma Boy mid dooro.
Isma IB iyo Sharma Boy mid dooro.
Ah.
Wallaahi Isma IB iyo Sharma Boy, there is no way aan kala doorasho ani aan u sameeyo.
Adigu fiiri, listen, hobby baad leedahay, mid raac dhankiisa. Player ciyaartoyda xataa waa Ronaldo, Messi waa la kala taageeraa, dhib ma laha. Isma IB iyo Sharma Boy mid qaado.
Ah, waxaan ku weydiiyey gabdhaha giftiga kuu dira casheeda gabadha kale yaa Alma.
Waa kuu soo wada, waa kuu soo wada. Adna waad weydiin dee kayo maya yana isdhibin.
Ay waaye.
Dhaafo.
Aan kaaga jawaabi.
Ani markaan ku dhaafo, adna aniga weydiida, waa caadi.
Horta aan kaaga jawaabe, wallahi waa kaaga jawaabaye. Caashad guurta iyo qofka kale oo kugu weyn oo giftiga kuu diray yaa waaye? Qof kale yaa waaye? Qof kale yaa waaye saaxiibkeyga? Qof kale gifti kuu diray, labada giftir ee kugu waaweyn tiimkaaga, team Faqiir Gang, yaa waaye? Gabadhaas markaa soo qabto, qof kale waad yaa waaye, Xuseenow?
SJ, SJ.
Waaya, SJ iyo caashad guurta adoo ay dhahay kala dooro waay. Waraa reaction bixiya mii dhiiqeene.
Okay, laakiin aniga adiga ayaan ku weydiiyey marka hore, intaana aniga gelin anaa kaala horreeye, ii jawaab.
Aan kuu jawaabo, walaal.
Okay.
Maqaayadda ha iga ciideen, maqaaxida ha iga ciideen. Reaction ha bixiya, ana dhiiqaha gelin.
Qof baahan gob ma aha. Marka koobadaad ka fikirtay.
Labadeena adaa baahan oo habeen kasta.
Koobadaad ka fikirtay miya?
Wallaahi labadeena adaa baahan oo habeen kasta inta
Maqaaxida ha iga ciideen. Anu ciidan wada maxay tahay? Anuma gaadhi isku anu wataa.
Okay. Labadeena baahiyaa miisaameynaa. 99% aad tahay, 10% waa laba habeenaa imaadaa. Waraa shaqada ha iga ciideen, anaa waxaa i weydiinaya fanaaniina.
Anoon dhalaninay halkan kooba ku taallay, anoon dhalanin caloosha liigu yiri, caloosha liigu yiri. Marka meeshaan kooba ku taallay lacalla waxaa tahay.
Runtaa waa adoo joogina horta koobixii taale kowdhe, laakiin koombadaa hadda way dhaaftay, saaxiibkii Xuseen, ma fahad?
Maya, ani koobadayda jareer weyne xataa wax ku rida, wallaahi bilaa Ciisa wax ku rida, qabiil male koobadayda. Soomaalidoo dhan baa ka qaadaa shaxaadka iyo halka libaaxa. Wadani baan ahay wixii aan caawin Wallaahi qof iga qalbi wanaagsan inuu miidiyahan soo gelin baa aniga aaminsanahay.
Adaa ku weydiinaa markaa, Xuseenow. Adaa su-aal ku weydiinaa hadda, Xuseenow, waxaan ku weydiinaa marka.
Libaaxayguna ana waa shaxaad, kolba reer baan shaxaadaa. Hadda haddaan dhaho Ciisow, Ciisihii la iga beeray oo hal libaaxa, hadda haddaan dhaho hadday soo dirayaan, waa caadi.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka, adaa su-aal ku weydiinaa hadda. Adiga meeshaanaad joogtid, qabiiladana waa falanqaysaa, Soomaalida dhan waa u dhexaysaa, marba kolba qofaa maaragta ka ballaaridaa adoo la kaftamaayo. Waxaa si daacada ku weydiinaa, si daacada waxaan ku weydiinaa, yaa is leedahay?
Oo Adiga aan ku weydiiyaba niyo, adigu koobbaa kuu taalla koodha, qof baahan gob ma ahee. Sharmabo iyo Isma AB mid qaado.
War labadeennaba waa baahannahay koombooyinka 90% adaa haysta, ana laba ahee.
Haddaadan baahnayn ka jawaab.
Sharma Boy gifter iima aha, Isma Ib iima aha. Labadeena hadduu qof koombo wato.
Listen, aniga Listen,
Adiga fiiri, aniga koombaha ii taalo, adi laakiin ilaa dabada calool.
Dadka live-ka soo gala, aniga CK waa saaxiibkay, laakiin I don't know why isku fahmi. Listen, aniga Asheed iyo SJ waa kala dooranaa.
Okay, haddaa kala dooratid, anna waa kala dooranaa.
Wallahi waa kala dooranaa SJ iyo
Wallaahi anna waa kala dooranaa. Haddaa kala dooratid, wallaahi anna waa kala dooranaa, wallaahi.
Bas Isma IB, Isma IB iyo Sharma Boy mid qaado.
Hay kala Adi ku hormar.
Ee ma iga aaba weyn tahay? Anaa su-aasha kaala horreeye.
Adigu anaga managa abuweyntaa markaan ku hormaray? Mise qoriga weyn?
Ee maya. Aniga su-aasha kaala horreeyey.
Libaax dir.
Qof baahan gob maaha.
Abu qofka, abu qof baahan gob maaha, ay gelin. Laba baahan gob maaha, laba baahan gob maaha.
Game ahaan baad u sheegi marka, iyadoo game aad sheegi.
Okay.
Iyadoo game aad sheegi, iyadoo game aad sheegi. Family Faqiir gang to the wall. Ay, waa qosol inuu kala baro.
Let's go, let's go guys, let's go.
Family Faqiir gang to the wall.
Waa diiday.
Shaashad garaac saaxiibayaal, weli milyan maana gaarin maanta. I don't know, somehow waa caagsantiin maanta. Caagska joojiye.
Rukub dhaha saaxib, yaa rukub dhaha.
Iyadoo game waata marka, iyadoo game. Socda saaxiibayaal.
Ayadoo geemaa laga dhigay waa aragtaan. Xuseen asa haddaan ka helo, asna wuu kala dooranaya, anna waa kala dooranaya.
Socda Saaxiibayaal.
Ina Maria.
Manigaan ku ciyaaray, manigaan ku ciyaaray, idhaafiya saaxiibayaal. Family Faqiir gang to the wall.
Dunya dafna abaayo, rukub ii dheh. Lander queen dunyay, rukub ii dheh, rukub ii dheh. Su-aalo adagaa lis hor dhigay.